Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo samaystay xisbi siyaasadeed, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay taageerada beesha caalamka ee Xasan Cali Kheyre. Turkiga oo Imaaraadka kula xisaabtamaya ficilo xun oo uu ka geystay dhowr dal. Imaaraadka Carabta oo Turkiga uga digay inuu faragelin ku sameeya arrimaha Carabta. Wasiir ka tirsan xukuumadda Nigeria oo tusaale yaab leh u soo qaatay Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo xilka ka qaaday xoghayihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee toddobaad uun ka hor uu u magacaabay, iyo Qoorqoor oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 2da Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo uu la kulmay siyaasiyiintii sida gaarkaa u taageersanaa xilligii uu talada hayey. Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo isxog waraysi kadib lagu ballamay kulan weyn oo uu qabanqaabinayo Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Cali Kheyre uu diyaarsaday xisbi lagu magacaabo Ammaano iyo Adeeg, isagoo xildhibaano badan uu kulanka la yeeshay u sheegay inuu isku sharaxayo madaxweyne, islamarkaasna uu doonayo maalmaha ina soo aadaan inuu ku dhawaaqo xisbiga magaciisa iyo weliba higsiga hankiisa siyaasadeed. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaadda beesha caalamka ee ku aadanayd tallaabadii baarlamaanku uu xilka uga tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo markii dambe sheegay inuu isku casilay danta shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qayb galay dood ay qabatay warbaahinta ayaa ka hadlay hanjabaadaasi, isagoona gaashaanka u daruuray eedeymaha ay u soo jeedisay beesha caalamku. Afhayeenka ayaa qoraalkii ay sida wadajirkaha ay u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku macneeyey mid aan macno buuran samaynaynin, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo horey u soo magacaabay ra'iisul wasaare Kheyre, islamarkaana uu mid cusub u soo magacaabayo, taasi uu ku sheegay in ay weli dowladdu lug adag ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayey in ay qayb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ee dalka, balse aan marnaba laga sugaynin in ay ku mashquusho xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, middaasi oo ku sii xoojinaya mowqifkiisii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaadda beesha caalamka. Waxaan aaminsanahay in dadaalada ay beesha caalamku samaysay ay meel fiicanna soo gaadhsiiyeen, welina nala garab taagan yihiin, laakiin waxaad ogaataa haddii ay beesha caalamku tahay inay qof maalgashato oo ay awooddeeda isugu geysay, qofkii xukuumaddii uu hogaaminayeyba way tageen, balse haddii ay rabto inay hay-ada dastuuriga oo dhisan ay garab taagnaato oo ay dhismahooda ka sii qayb qaataanna, waxaa jooga madaxweynihii sharciga ahaa ee ra'iisul wasaaraha magacaabay, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku sii daray weli beesha caalamku way u furan tahay inay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ee guddigeeda ay golaha wasiiradu magacaabeen. Waxaan beesha caalamka ka filaynaa in ay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah, balse kama sugayno in ay xilka qaadis amaba xukuumad la kala eriyey micno weyn ay nuugu yeelaan. Waataa dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale ugu adeega milatari iyo siyaasad ahaan, sidii la doonana loo leexiyo. Isaga oo cambaaraynaya faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Siiriya ayaa Akar waxa uu waraysi uu siiyey Aljasiira ku sheegay in uu Turkiga ay Imaaraadka wakhtiga iyo goobta ugu habboon kala xisaabtami doonaan ficilada xunxun ee ay ka geysteen Libiya iyo Siiriya. Akar ayaa Imaaraadka ugu baaqay in ay ka fakaraan sida ay u yihiin dal aad u yar iyo weliba heerka saamayntooda, islamarkaana aysan faafin rabshadaha iyo musuqmaasuqa. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo ka soo horjeeda Turkiga, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in ay dhaawacaan Ankara. Isagoo ka hadlayey arrinta Libiya iyo Akar waxa uu yidhi: waxaan kula talinayaa Masar in ay ka fogaadaan hadallada aan nabadda u horseedeynin Libiya ee taas beddelkeeda sii hurinaya dagaalka. Haddii Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar, Ruushka iyo Faransiiska aysan joojin taageer.
Ay siinayaan afgembiga Libiya, marnaba heshiis lagama gaari doono qalalaasaha Libiya, ayuu yidhi. Dalalkan waa in ay ka hor istaagaan Khaliifa Xaftar inuu ku guulaysto damaciisa, ayna xaliyaan dhibaatada Sirta iyo Jufra, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya labada magaalo ee uu ku xoogan yahay dagaal oogaha, kuwaasoo hadda ay ku sii jeedaan ciidamada dowladda Libiya, lana filaya in ay dagaala ka dhacaan. Turkiga iyo Qatar ayaa taageera dowladda Libiya ee ishayaan dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dhinaca kaleetana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Turkiga uu joojiyo faragelinta uu ku haya arrimaha Carabta, isagoo dhaleeceeyey hadalladii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ee arrimaha Libiya. Warbaahinta Turkiga ayaa soo warisay in wasiirka difaaca ee Turkiga uu hadallo dhaleecaynaha u jeediyey ficilada Imaaraadka ee ku wajahan Libiya. Imaaraadka oo ay weheliyaan dalalka Masar iyo Ruushka ayaa taageeray taliyaha ciidamada bariga Libiya Khaliifa Xaftar, oo ciidankiisu ay dagaal ay kula jiraan ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigoodu yahay magaalada Tripoli. Turkiga ayaa sare u qaaday taageerada uu siiya dowladda Tripoli. Cilaaqaadyada laguma maareeya hanjabaado, mana jirta meel aqbalaysa khiyaanooyinka gumaysiga cusub, ayuu boggiisa Twitterka ku qoray Anwar Gargaash. Waata dhinaca kaleetana, mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dalka Nigeria ayaa tusaale la yaab leh u soo qaatay dalkeenna Soomaaliya, isagoo ka hadlay xaaladda amni ee dalkaasi oo weeraro iyo weliba qaraxyo ay ka geysato kooxda Boko Haram. Wasiirka oo lagu magacaabo George Akume, islamarkaana ah wasiirka howlaha gaarka ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka digayso in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale, meel ay ku ciyaarta carruurta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii aan waxba laga qabanin amni darrada dalka Nigeria, uu la mid noqon doono Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxa aan ka digaya in sida Soomaaliya oo kale meel carruurta ku ciyaarto noqoto Nigeria haddii aan la samaynin qorshe midaysan oo wax looga qabanaya ammaan darrada. Waddankan dhaca bariga Afrika, Soomaaliya, waxa uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, xaalad colaadeed iyo weliba dagaal sokeeye, ayuu yidhi George Akuma. Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay fuliso Boko Haram. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah booliiska AMISOM ee la shaqeeya booliiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waddanka Nigeria oo keliya ma ahan waxaa tusaalaha aan wanaagsanayn u soo qaatay Soomaaliya, ee waxaa jira waddamo badan oo horay tusaale xun uga bixiyey dalkeenna Soomaaliya, sida Algeria, Uganda, Maraykanka iyo kuwo kale. Dhinaca kaleetana, siihayaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleyd ayaa xilkii ka qaaday xoghayntii joogtada ahayd ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, toddobaad uun kadib markii uu xilka u magacaabay. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa waxaa lagu beddelay Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo horay u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada. Qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Mahdi Guuleed ku yidhi: "Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim u magacaabay in si kumeel gaara uu u hayo xilka xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu beddelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si kumeel gaara horay uga hayay." Cabdirasaaq Aadan Guuleed oo horay u ahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya ayaa xilkan loo dhiibay 25-kii Julaay oo ahayd maalintii uu Mahdi Guuleed la wareegay xilka siihayaha ra'iisul wasaaraha, saacada kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdirasaaq ayaa bedelay Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo muddo ahaa xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre, kaasoo si aada ay isugu dhowaayeen Xasan Cali Kheyre. Macad waxaa keenay isbeddelkan deg dega ee uu sameeyey Mahdi Guuleed, hase yeeshee warar aan helnay ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay dhacdo aan la mahdin oo ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasi oo weli aan baaritaan ku hayno sax ahaanshaheeda. Dib ayaynu ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeynna, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gurigiisa casuumad ugu sameeyey siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaana siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Galmudug kala hadlay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay horumarka maamulkiisa uu ku tallaabsaday iyo sida Uu ugu baahan yahay taageeradooda. Waxa uu u sheegay Qoorqoor in uu u baahan yahay taageeradooda iyo garab istaagooda si Galmudug ay horay ugu socoto, wax badanna uu u qabto maamulka uu hogaamiyo. Siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa dhankooda uga mahad celiyey Qoorqoor shaqada adag uu ka qabtay muddada yar ee deegaanada Galmudug, waxa ayna u ballan qaadeen hogaamiyaha in ay la shaqayn doonaan. Hogaamiyaha Galmudug oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka, madaxda siyaasiyiinta mucaaradka, diblomaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.